Haddi lagugu aamino ummadda uu safeey iyo adeega laga dhigo, hays oranin idinkuma arkaysid ehela sheego, hays oranin idinkuma arkaysid ina adeerto, hays oranin idinkuma arkaysid ina adeerto. Nin xilqaaday eed qadiy, nin xilqaaday eed qadiy.
Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba meel kastoo aad joogtaan iyo si kastoo noo daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijka Tixraaca Wararka oo alaab aad ka daawataan telefishinka Som News xarunta Muqdisho uu ku leeyahay. Barnaamijka waxaan ku eegi doonaa arrimo ku saabsan Diinsoor iyo dhibaatooyin xilligan laga soo sheegayo in halkaasi ay ka taagan yihiin. Arrimahaasi oo dhan waxaan isla gorfeyneynaa ekiisa Sheekh Maxamed Macalin oo horey ugu tirsanaa xildhibaanadii baarlamaanka dalka Soomaaliya soo maray. Ugu horeyn kusoo dhawow telefishinka Som News, kadibna waxaa sharaxaad naga siisaa Diinsoor iyo xilligan iyo waxyaabaha ka taagan oo aad dooneysa inaad ka hadashid.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah, sala allahu calaa nabiyina Maxamed. Waa mahadsantay, waa dhowa. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya waddiin, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh. Dhammaan Soomaaliya oo dhan baa salaamaya, anaa ugu faa'iideysanaya maanta fursadda aan haysto. Khaas ahaan waxaan salaamayaa degmada Diinsoor, guud ahaan maamulka Koonfur Galbeed, dhammaantiin waa salaamantiin. Markaan sii dhexgala mowduuca aniga aan ku socdo, waxaa ka dhacay degmadii Diinsoor dhibaatooyin badan, dil iyo dhaawac, muddo hadda laga jooga ilaa iyo 3 usbuuc ka hor. Dilkii dhacay Soomaali ahaan deegaankaas ballaadhan waxaa majoritideeda dego nimanka la yidhaha beesha la yidhaha reer Dabare. Waxaan aad iyo aad u jecelnahay anagu deegaankii dadkii tuulooyinka qaar degan sida Gurbaan oo kale rag degan ayaan mataqaanaa laga siiyey oo horaana aysan lahaan jirin. Aan soo dhaweysmo Digil iyo Mirifle jacaylkanaga ayaa degmadii soo dejinay, kursina laga siiyey. Waxay dhaxashay arrinta ayada ahayd in anagoo dagaal aan nagu jirin reer Dabara, beeshii reer Dabara, in lasoo tallaabo qaado rag ilaa iyo 8 9 qof oo kale ah, intay soo baxaan 7 nin ay dilaan, 5 ay dhaawacaan. Fajacay ka noqotay reer Dabara, sidee halkan ugu qabsaday deegaankii ballaarnaa, dadkii majorityda lahaa, xaaladii ayada ahayd. Jibaab waafi ah inuu ka bixiyo maamulka Koonfur Galbeed oo hogaaminaya madaxweyne mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Waa nin waxaan ku ogaa aniga maskaxdiis furfuran, nin waxaan ku ogaa waaye arag ah, nin tolka oo asaga mumathilka u ah aada ugu danqada ayaan ku ogaa. Dayacaad ballaaran baa meesha ka muuqata oo ka mid ah oloolay waxay ka bokotay lagama daaweeyo. Dadkii waxay sugeen dilkan waxay sababay reer Dabare inay dabagalaan uqaashoodii, culimmadoodii, ugaasidoodii, samadoonadii waa isu yimaadeen. Waxay fahmeen kas inay tahay arrintan oysan kama ahayn dhacdadan, waa dhacdo muxadatha hoos lagu soo guntay, meel baas laga soo asaasay inay ahayd yaa la fahmay. Okay, waxay sugeen maamulkii, way ku simeen maamulkii, waa yimid, waxaa yimid wasiirka arrimaha gudaha. Sidii hadda aniga aan arkayo asagoo uqdudaysan. Waxaa jirtay waaba waxaan xasuustaa maamulkan hadda guddoomiyaha hadda haya kii ka horeeyey ayaa banaanbax ka sameeyey Mukhtaar Robow. Waxay yidhahdeen Mukhtaar Robow ma rabno, ma leysaan ahaan buu nooga soo duli ma ogey. Ninkii waxau sameeyey dadkii inuu qabto qaar, qaarna sii daayo, dabaraha inuu qabto dembiiliyaal waa yidhaah uu xirxiro. Nidaam aan mataqaanaa weliganaga aan arag oo ummadna lagu xallin karin, hoggaan rasmi ah Oo ummad hogaamina uusan ka suurto gelin, ummadna aan lagu aafimaadin karaa meesha ku dhacay. Aan ku soo tallaabo. Waxaa jirtay dhammaan mumathiliintii reer Dabare oo degmadaas titlekooda hayay, ummaddaas ay mithilayeen, cid ka hadashay ma laha. Taasaa calool xanuun weyn ah in laga hadlo oo loo maro surunkii loomid lahaa. Ummadda Soomaaliya waa wada degtaay, hadday isqabatana qaabkii loo maslixi jiray ummaddii loo maslaxaa. Nin baratika maamul ahaan aad iyo aad nin waaye arag uusan ahayn ayaa loo dhiibay cunug yaraa meesha ha loo dhiibe, loomana yeelin. Haddana nin la taliyo ah oo khabiir ah hegi karo maamulkaas kor iyo hoos hagaajin kara umayna dhiibin. Waa ciladaas waxay ka timid waxaa madaxweynaha Koonfur Galbeed, khaas ahaan wasiirka arrimaha gudaha.
Soo maamul ma lahan Diinsoor oo arrimaha ama dhibaatooyinka dadku ay sheeganayaan wax ka qabto?
Dadka waa taqaanaayo, degmooyinka waa la kala leeyahay.
Haye.
Degmooyinka Qansax Dheere Geelila iskale, degmada Diinsoor Dabaraa leh, tuulo iyo degmo mid dheh Unfurow waxaa iska leh nimanka la yidhaaha Luway baa leh.
Haye.
Sida ma taqaannaa Bakool ay ugu badan yihiin nimanka xadamaha oo ay u hukumaan ayaa degmada Diinsoor anagu leenahay.
Haye. Marka maxaa keenay? Ma maamulkii ayaa arrintaas wax ka qaban waayey? Ma culays kalaa soo wajahay? Sidee wax u jiraan?
Cilladda aan kor ka saara ninka madaxweynaha Koonfur Galbeed ah, waxaan arkayaa ummadda maanta waxa weeyaan cayihii iyo dhibaatadii dhacday dowladda dhexe Soomaaliya ayaa waxaa ka timid in la cawiyo dadka diifaysan oo danyar ah in la taakuleeyo degmooyinkii.
Haye.
Xudur baa la qoray gobolkii, waxay ugu dareen Bakool. Degmadii Diinsoor oo go'doona oo meel kastaba go'doon ka tahay, qoryo la soo gelin karin oo caano la keeni karin, hawadii ay ka xiran tahay viruska dartiisii ayaa ma taqaannaa laga leexday. Tan kale waxaa laga dhigay meesha la yidhaha Baraawa.
Haye.
Saddexdaas degmadood ayaa ma taqaannaa la yidhi dowladda taakuleynteedii ayixii meeshiis loo afsaaray.
Haye.
Waxaa la yaabaa marka annagu reer Digil ahaan markaan u hadlo, oo maadaama aniga maanta fursadda aan ugu faa'iidaysanayo oo maanta arkayo caalamkao dhan ii daawanaya iyo nimanka maamulada oo dhan, maamulka Koonfur Galbeed waxaa aad iyo aad ugu tirsanaynaa reer Digil ahaan ina ma taqaannaa power sharingkanaga uusan sax ahayn.
Marka waxaad leedahay maamulkii Koonfur Galbeed shaqadii loogu talagalay waa uu ku fashilmay.
Oo aad iyo aad degmada Diinsoor raggeed aad bay u dayaceen, weliba istihzaa niman wato iyo jees jees iyo hadallada ay ka hadlayaan shacabka Soomaaliyeed oo meesha dega aysan soo jiidi karin ama quluubtooda sixi karin ayaa meesha ka dhacay.
Haye. Haye.
Sidaas awgeed waxaan leenahay madaxweynaha Koonfur Galbeed mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, ani adigoo aad iyo aad baan uga soo wada shaqaynay, mana mudnid inaa maanta aan mataqaanay ku dacadeeyo waxba kaa sheego, laakiin wanaagaaga waxaa ah wixii kaa khaldamina lagu sheego, taasaa saxa mugta.
Marka haddii aad baaritaan samaysay, cidda dhibaatooyinkani geysanaysa ma noo sheegi kartaa?
Waxaa weeye horta qabaa'ilada waa dagaalamaan hadda, laakiin aniga waxaan saaranahay qabiilkan maxaa u dagaalamay, nin wax garanayna ayaa dhahaa waa la dagaalamaa, dad walaalo oo meesha wada dega wey hadda.
Haye. Waa gartay. Marka dad walaalaha.
Laakiin aniga waxaan saarayaa wasiirka qorshaynta ahna xildhibaan Koonfur Galbeed degan degmada Diinsoor, mumathalkeeda Diinsoorna ah, cilada kow asagaa kaba, laba maamulka Koonfur Galbeed wasiirka arrimaha gudaha ayaa ka mid ah xalintaas inay mataqaana ay hagaajiyaan. Gurigii hooyadiis deganeed Axmed Madoobe Nuunow way ka soo guurtay hooyadiisi, waxay soo degtay dhinaca kale ciidamada ay jiraan, waxay ugu soo guurtay gurigaas ugu soo qaxday gumaadkan dartiis. Maxaa keeni waayey inay ka hadlaan oo ka dhaandhiniyaan oo yidhahdaan masaalixdii ummadda u dhexaysay saan ma ahayn? Maxay u dhihi waayeen? Taasaan aniga taasaan haystaa.
Marka wasiirka qorsheynta Koonfur Galbeed arrintan lug ku leha leedahay.
De waxaa weeyaan qof kastaba sideedba khaladku waa macallin, inuu khaldan yahay aan sheegaya aniga, waayo inuu ku hadla ayuu lahaa ninka titleka lahaa degmada maamulkaas hadda nooga weyn asaga waay, inuu ku hadlo farageliyo oo sidii ummadda ay ku maslaxo karta oo hagaajiyaa la rabay, ma aysan samayn.
Haye. Haye. Hadda maxaa looga baahan yahay is leedahay maamulka Koonfur Galbeed?
Maamulka Koonfur Galbeed waxaa ugu baahannahay dadka xirxiran reer Dabar inay sii daayaan, waayo dhib ma aysan geysan.
Haye.
Dadka gumaadka sameeyey oo hadda gacan ku dhiigliyaashoo la hayana maxkamadda inay ugu timaado degmada, sida u sheegay ugaaskii reer Dabare iyo samadoonada oo dhan uqaasha ay ku fahmeen gumaadka intuu ku dhacay halkan maxkamadana looga keenay.
Hadalkaaga maxaa lagu caddeyn karaa? Dhibaatooyin baad ka sheeganaysaa maamulkii Koonfur Galbeed, maxaa tusaale ah, maxaa caddeemo oo haysaa oo noo soo bandhigaysaa?
Waxaan kuu soo bandhigayaa degmada Diinsoor 3 usbuuc ka hor waxaa ka dhacday oo dadkoo dhan, ummadoo dhan Soomaaliyeed ay wada og yihiin, 7 nin in lagu dilay, shanna lagu dhaawacay. Waa taas laysa alkhabaru kalmucayan, waa wax la arkay oo xaqiiqi ah oo ummadoo dhan wada ogtahay, Soomaalida dhan wada ogtahay. Dhibaatada meesha ku dhacday marka in layska indhisaabaa maaha, maamul ahaanna inay iska indhasaabtaan maaha. Dadka siyaasiyiinta ahoo maamulka Koonfur Galbeed ku jiray iyo tan dowladda dhexeba waxaan u sheegayaa fi lmustaqbal qariiban aw baciidan waa lasugu imaanaya degmadii. Haddii shacbidii idinka oo idin dooran lahaa gumaadkooda aad raalli ka tihiin, ama se ay maanta masaalixdii ummadda aad lagu maslixi lahaa aad maskaxdiina ay ka maqan tahay, ay tilmaamaha oo la bixinahayna aad wax ka tilmaami weydeen, berriyaa ga tegi doontaan. Taas waa isku haysanaa. Waayo codka maanta aniga aan ka hadlahay, inkastoo aan siyaasi ahay oo nin oo alxamdulilahi dadkaas u dhashay oo siyaasi ah aad ugu danqaday aan ahay, waxaa iga sii mudnaa inaa maanta meeshan telefishin soo fadhiiso hadlo kan title kale.
Inkastoo aad eed jeedin lahayd oo warbaahinta aad soo fariisan lahayd in maamulkii Diinsoor aad la xiriirtid iyo Koonfur Galbeed oo inaad xiriir la samaysid si arrimahaasi tabashooyinka aad tabanaysid loo xaliyo, maxaa diiday?
Waxaan la xiriirnay maamulkii Koonfur Galbeed, khaas ahaan degmada maamulkeeda waa la xiriirnay, ama ugaasidii aan la xiriirnay, samadoonadii aan la xiriirnay, shacabkii meesha deganaan la xiriirnay dhammaan. Waxaa hadda xalaydan naftigeeda dhacay in ciidankii Geelilan ay gooni ay u istaagaan, ay ismiraan, kii Dabarna dhinac u buurteen, maadaama maxaabiistiina la qaadayo, nimankii gobolka soo dirayna ay meesha joogaan baxayaan, aa la kala buurtay. Maxaad sugaysaa marka in ummaddii la isku fasaxay ay dhibaatadii too ka weyn ee meesha ka soo socota? Taas darteedan waxaan baaq u jeedinayaa maamulka Koonfur Galbeed, arrintaas waa ku degdegteen, waana ku fududaateen, waadna ku fashilantihiin. Ummaddii masaalixdeeda ha laga taliyo.
Inkastoo dhibaatooyinka hadda aad ka sheekeynaysid intii laga hadli lahaa, waxaa sidoo kale xusid mudan oo Diinsoor oo ay go'doonsan tahay, sidaad horey hadalkaaga ugu sheegtay, in wadooyinkii la furo, dadka baahiyaha gaarka ama dhibaatooyinkii ay tabanayaan ama waxyaabaha ay u baahan yihiin ay helaan. Maxaa hortaagan?
Maanta kiishkii 25-ka kiilo oo bariiska ahaa wuxuu marayaa $50, sonkortana kadaalika. Dhibaatadaas waxaa weeye go'doon aan caadi ahayna ku jirto. Go'doonkii waxaa garan waayey maamulka Koonfur Galbeed, madaxweynaha Sooma oo uu joogo in uu ogaado inay go'doon xun ku jirto degmadii Diinsoor, ma aysa ogo. Dadkiina waa baaba'ayaan, dad aad iyo aad u defaysan. Qoryaha qoradii soo gurtay oo magaalada keensan lahaa waa la toogtay. Gaariga waxaa lagu ninka askariga oo shabaabka wuxuu xukumayaa gacantiisa ku wataa in gaarigiina uu gubo, dameerkiina toogto, ninkiina $80 madax furashaa ka qaato. Gumaad ka weyn oo adduunyada ka jira maa jira.
Sidee go'doonka looga saari karaa marka?
Go'doonka waxaa looga saari karaa ciidamo xoog lahaa meesha jooga, nimankaas inaa laska riixo, wadooyinkii la furo oo ciidamada gurmudka Baydhabo joogana soo dhaqaaqo, kuwana ay ku dhaqaaqaan qasax dhexda Qansax Dheere iyo intay udhexayso ma taqaannaa 60-ka kilomitr Diinsoor ay xaaqaan. Khalaas, waddooyinka waa furmayaan. Hadday waddooyinka furmaan waxa weeyaan biyo gacmahada looga dhergaayo, waa alxamdulillah, ummaddii waa noolaanaysaa. Laakiin haddii adiga maamulka Koonfur Galbeedna uu ku wareejiyey deeqdii dowladda xaggeedna ka wareejiyey, arkaya dhibaatada taalla, colaadda meesha ka jirtan ay ka indhasaaban yihiin, wax ka hadlana lahayn, dhibaato ma tamis maaha.
Waa dhibaato intee la eg?
Dhibaatadaas waa dhibaatada aan fiirsan waayo.
Ma ciidamo yare ayaa ka jirta Diinsoor oo wadooyinka loo furi laayahay? Ma dowladdii Soomaaliya ayaa ka gaabisay? Ma maamulka Koonfur Galbeed ayaan u soo jeedin? Bal
Ciidamo aad iyo aad tayo iyo tiraba u leh ayaa jooga meeshayda.
Maxaa diidan inay waddooyinka isku furaan? Maxaa hortaagan?
Ciidamada waxay rabaan hoggaan. Hoggaankii ciidanka waxaa ugu sarreeya madaxweynaha Koonfur Galbeed. Hadduusan asaga farin in ay mataqaana howlgalaan, ma howlgeli karaan? Waa maya.
Dheesha hadda meesha ku socoto, dhibaatada meesha ku socoto waa dagaal oo gudaha degmada ah in la daaweeyo, sooma? Markaa daaweyska cadowgaaga waa mid noqdo dhinaca isu jeesta, sooma fiicnaan lahayd? Dadkii oo isku dagaalkii magaaladana haysta aad dagaal labaad magaalada hareeraheeda ku go'doonna yaa qabsaday.
Shacabka dhankooda kaalintii laga rabay way gabay ma la dhihi karaa iyagana dhankooda tirada?
Maya, maya, maasha Allah, shacabku waa dad aad iyo aad u liito, dad tayo leh weeye, tiro leh, dal iyo dibadna maanta waa looga soo gurmuday. Waxyaabaha wixii kharashaad ah ummadaas lagu baanin lahaa ama se dhibka laga yareyn lahaa waa loo soo duray. Laakiin maxay wax ka gadanaya way? Lacagtii waa taallaa, maxay ka gadanayaan? Waa waxba. Marka dhibaatadaas weyn.
Adiga ma tagtay Diinsoor? Ma la kulantay xubnaha maamulka Diinsoor?
Maamulka degmada Diinsoor aniga waxaan moogahay 2 bilood ka hor ayaan mar tegay. Markaan tegayna markaas go'doonka sida tan ma ahayn, waa fiicnayd.
Hadda wuu sii laba jibaarmay aad leedahay.
Waa sii laba jirbaamay.
Haye.
Markaas waxaa la jiray Masir ayaa laga soo daabulin jiray gaara dameero, gurbaana wax laga soo qaadan jiray. Gurbaantii waxaa kala gooyey mataqaanaa xagga colaadan hadda dabaraha iyo udhexeeya geelilaha. Masiradan waxaa kala gooyey colaada ka soo cusboonaatay oo Soomaaliya ay wajahday matala Jubbada Dhexe oo ciidamo kasoo gurmanaya soo la arkay ayaa waxaa sameeyey hindaab ku sameeyey shabaabkii. Gaari dameerkii socdo 10 ayaa hal maalin lasla gubi, 10 gaari dameer oo raashin saarna oo badeeca saarnayd ayaa meesha lagu gubi.
Waddooyinka xiran oo kaleeto ma noo sheegi kartaa?
Wadada tii isku xiraysay Baydhaba iyo Diinsoor oo toos Masir maraysay waa go-anta. Tii isku xiraysay Unfurow ilaa iyo Diinsoor Tugaar Hoosla waa xiranta. Tii Yaaq Baraaba iyo Diinsoor wada xiriirinaysay waa xiranta. Kanaanax iyo Diinsoor tii udhexaysa waa xiranta. Wadooyinka soo gala degmada waa intaa.
Koonfur Galbeed ayaa kasoo jeeda adiga qudhaada. Sidaan la wada socono, gabdho ku socdaalayay ama gaari BL saarnaa oo kusii jeeday magaalada Baydhabo oo ayaa kufsi loo geystay. Mid waa la dilay, saddex kalena kufsiyaa lagula dhaqaaqay, waxaa la geeyey isbitaalka magaalada Baydhabo. Arrimahaas maxaad kala socotaa?
Wallahi arrintaas aniga waa iga dahsan tahay. Dhibaatadan degmada Diinsoor ayaa indhaha aada uga hayay. Dhacdooyinkaas waa iska dhici karaan, laakiin xaqiiq ahaan maanta qaabkaasa wax u dhaceen dadkaas wadooyinka loo galay waa wax suurtagal ah, laakiin ma caddayn karo warkaas, waa iga dahsan yahay.
Laakiin waad la socotaa in amnigeeda uusan hagaagsaneyn Muqdisho iyo Baydhabo oo dhibaatooyin badan ay ka dhacaan. Intii Diinsoor aad ka hadli lahayd, soo ma haboono in arrintaani xoog aad saartid si wax looga qabto?
Waa macadsanta, laakiin waxaad ogaataa nin kastaba meel buu kusoo jeedaa.
Haye.
Aniga waxaan kasoo jeedaa degmada Diinsoor. Ninka
Soo Koonfur Galbeed soo kama tirsano?
Koonfur Galbeed bay ku tirsan tahay, khaas ahaan degmadii aniga aan hadda oo musharaxa u ahay fi lmustaqbal qariiban oo aan dan ku leeyahay ummadda shacbiyada meesha joogtaan ayaa mathalaya. Afka aan ku hadlayo waa afkaas. Marka waxaan ka baraarujinaya aniga hadda tayda ma ahayn, mucaarada ma ahayn, tusid aan tusahayo madaxweynaha Koonfur Galbeed iyo degmadii dhibaatada ay taallo intaa weeye mooyaan, ma aha wax aniga hadda dhibaato ah oo sheegay haba jiraad. Dhibaatada degmadan sheegay shacabka haysta oo dadkan beelaha walaalaha wada degan dhibaatada kusoo abuurantay.
Laakiin jidgooyooyinkan yaala Muqdisho iyo Baydhabo, maxaad is leedahay? Xildhibaan hore baa tahay oo dalkii soo maamulay, sidee jidgooyooyinkaasi yaala oo dadka xitaa dhibaatooyinka ay ka sheeganayaan, sideese loogu qaadi karaa xilligan?
Taas waxaan arkayaa aan ku fududaade dowladda dhexe Soomaaliya iyo maamul goboleedyada ayaa raalli ka ah
Haye, maxay raalli kaga yihiin?
inay jidgooy
In dadka la dhibaatay may raalli ka yihiin?
dadka in la dhibaataynaya hadday og yihiin awood ay ugu qaadaan ay leeyihiin. Maxaad marka afkayga maxaad ka rabtaa?
Haye.
Waxaa weeyaan awood maanta ciidan oo wadooyinkaas fur waa la haystaa, falilahi alxamdu.
Haye.
Dalka guud ahaantii saytaradaas guud waxaa iska lahaa dowladda dhexe Soomaaliya.
Haye.
Ciidan ku filan 77-ka Itoobiya la dagaalamayna ciidan la egaan haysanaa oo lug iyo hawada iyo meel kasta iyo bad iyo berriba waa haysanaa.
Haye. Haye.
Waa ku faantamayna, alxamdulilah.
Haye.
Waxyaabaha aan ku ammaanayna ayay kamid tahay madaxweynaha Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, tayada oo ciidanka iyo dhismadii uu u dhisay ayaa aada ugu ammaanaynaa. Laakiin in maanta Baydhabo iyo Muqdisho dhexdooda 200 iyo wax yar 4 kilomitr ay tahay in la socon waayo, nasiib xumo weyn weeye.
Hadda ka hor madaxweynaha Soomaaliya maruu gaaray degmada Afgooye waxa uu ka dhawaajiyey in sidii Al-Shabaab oo kale ay ula dagaalami doonaan dadka jidgooyooyinka dhigta. Welina ma muuqato qorsho cad oo mideysan oo arrimahaas wax looga qabanayo.
Haddii la wajaho jidgooyinka iska dhaafee cadowga Soomaaliya maanta ee waxyaabaha ay banaysteen, dhiigu ay banaysteen, haddii la wajaho jidgooyinkaas waa baaba'ayaan. Wajahi la'aanta cadowga Soomaaliya ayaa keenaysa in jidgooyin la dhigto. Ciidanka maanta mushaar ku filan bay haystaan, ma garatay?
Maxaa hortaagan marka?
Waxaa hortaagan waxa weeyaan saraakiisha iyo madaxda sare
oo daacad ka ahayn saa muuqataa.
Mase haa, taas waay, taasaan arkaa.
Haye.
Waayo haddii ay tallaabo qaadaan ciidamada maanta waxaa loo dhigay niman dhalinyaro ah, jeneraalo ah oo akademiye ka soo baxay, aqoon leh ayaa loo dhigay, khidada militariga aad iyo aad loo soo baray, yaqaanana ogna dalkan si loo xoreyn lahaa.
Haye.
Waxaa kale jooga saraakiil hore oo jeneraalo ah oo aad iyo aad rugcadaa ah dalkan oo samata bixin karna waa joogaan. Intiiba haddii la isku darsado waxyaabahan hadda la sheegayo, maya maya maya, ma Arab kuma caddayn karo, aan ka gaabsado.
Haye. Arrimihii Diinsoor ayaan dib ugu laabanaynaa. Bishii barakeysaneed ee Ramadaan 2 maalin ayaa ka harsan. Dadkana waxaa laga yaabaa in dhibaatooyin kala duwan oo dhanka nolosha ay haystaan oo ay u baahan yihiin xilligan ee gurmud in la gaarsiiyo. Arrimahaasi oo kale maxaa kala socotaa?
Allahu akbar, khayr Allah ku siiyo. Horta bishii barakaysnayd oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo ummaddaas ugu talagalay, muslimiinta oo dhan ugu talagalay in ay ma taqaannaa Allahooda ay caabudaan, uguna fadlo badnayd oo Qur'aanka munasalka la soo dejiyey ayaa noo timid. Maalin laba maalmood naga xigta. Maanta waa bisha afar laba iyo labaatan weeye, 24-kan inay Ramadaan tahay ama 25-ka Ramadaan tahay la filaya. Horta waxaan leeyahay degmada inta degta baaga aan u jeedinaya waxa weeye quluubtiina daahira, arsaaqda Allah haye, qalbigiina nadiifka ah Allah subxaanahu wa tacaala yudabiru alamra min alsamaa ila alardi ah, isu dhiiba soonkiina asagaa haye, asaa idin arsuqahiyey, asaa idin maamulahayay, insha Allah kafaayaadkiina Allah idin siinaya subxaanahu wa tacaala.
Haye.
Qalba nadiifa la imaada. Taas muslimiinta dhan baan u leeyahay, khaas ahaan degmada Diinsoor. Waxaan baaq u jeedinayaa dowladda dhexe Soomaaliya iyo koonfur, maamulka Koonfur Galbeedba. Degmadaas waxay ku soomi lahayd, waxay ku nabadgeli lahayd, ummadda walaalaha meesha isku dagaalahayeen maslaxaddii lagu gaari lahayoo soonka ka hor dhibaatada iyo dhiigga qulqulay laga joojin lahaa. Arka saan u aragnay oo arka, ka xanuunsada saan uga xanuunsanay ku xanuunsada, maskaxdiina ha gasho dhaawaca nagu yaalla, arka dhibaatada nagu taalla oo haddana ku sii socotaan, arka arrintaa dabkaas hala joojiyo, bisha barakaysan falligeed ha loo gurmado, halana joojiyo dhiiggaas. Taasaan dhihi lahaa.
Arrimihii Diinsoor haddii aan ka soo tagno, dalka waxaa la filayaa in doorasho ay ka dhacdo. Maxaad is leedahay xilligan doorashadiiba way dhacaysaa? Maad is leedahay dalkii haddana sidoo kale waxaa ku soo kordhay cudurkii COVID-19 oo dhibaato baan ku hayay qaar ka mid ah waddamada caalamka. Arrimahaasi bal ka war.
Baaraka Allah fiik. Dalkan hadda doorasho uma baahna.
Haye.
Xaqiiqdii hadda al'aana la jooga doorasho iyo waxaas waa dhimanta.
Haye. Haye.
Ilaa 3 sano hadda kadib dalkan doorasho ma geli karo.
Haye. Haye.
Waana dad naga sii og baa jira istifaalaadka hadda socdana, kolley kaligayaana hadlayna, hortaydana laga hadlay. Raadkaas markaan raaco dalkan 3 sano ha looga daro. Labadaa nin shaqaynaysa hadda runtii iyo dalkan waa isu baahan yihiin.
Haye. Haye.
Labada nin hadda shaqaynayso, madaxweynaha Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre, dalkan waa u baahan yihiin, qabyayna ka tahay.
Haye.
Doorashadood hadda maba fursad loomaba helayo xilligan oo daacunkan iyo dhibaatadan jirto darteed, iyo dalkiioo horumarkiisi ay ballaabeen, shidaalkii oon qodnayn, ummadiioo deeqdeedii bannaanka oolin, in doorashaa la galaa la dhahaa aad ayaa nasiib xumo u arka. Ha ka baraarugsanaadeen labada aqal in ay u kordhiyaan maskaxdooda, Allah ha geliyo.
Waxaad leedahay khabiib ay ka tahay mas'uuliyiinta dowladda Soomaaliya. Horey hadalkan qabyada waxaa u yiri Xasan Sheekh Maxamuud, wuxuu dhahay qabyo waa Ninkeeda dhamaystira mina, adigana waxaad leedahay dadka qabyada loo dhamaystiro. Taasi soo ma keenayso culeys oo dowladda inay wajahdo?
Maya, Xasan Sheekh Maxamuud iyo khayr Allah siiye mudane madaxweynihii hore TFG da Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynenimada waa soo mareen, dalkan way soo hogaamiyeen.
Hay. Hay.
Mucaaradadooda ha ka dhigeen mid wax saxayso, mid wax saxayso, laakiin yaysan noqonin mid wax duminayso.
Hay. Hay.
Waayo dalkii aad baahadiis intuu dhan yahay aad og tahay, adiga u noqotay baresente, dhibaatada maanta kala guraysa aad og tahay, colooshaada iyo xabadkaada ay ku taana taanaysan yihiin aad og tahay, in maanta aad kala furfurto tiraha reer hebelow, reer hebel oo kale, waxyaaba aan hadda arabkayga ka dhawaajin karin, dadka arkaysa inay yidhahdaan nasiib xumaa u arkaa. Maxaa Cabdullaahi Farmaajo gacantaada midigta tan bidaxda waa u baahan tahay, wuxuu u baahan yahay in la garab istaago, in siyaasadda aad iyo aad ku ugu wanaagsan yahay, ugu sharaf badan yahay, dalkii iyo dadkiiba samata bixintiisa ay tahay oo wadana in lagu garab istaago ayaan ku baaqaya.
Adiga waa la dhacsan tahay dowladda sida xilligani ay wax u wajahayso. Waxaa sidoo kale jira siyaasiyiin ka soo horjeeda dowladda sida qaabka ay u wajahayso. Dadka waxay sheegayaan in dowladda hadda wadooyinkii ay iska xiran yihiin oo ay dadkii dhibaato ay ku qabaan. Sidoo kale COVID-19 markuu yimid dalka Soomaaliya oo ilaa hadda kiisaskiisa ay sii kordhayaan, in dowladdii ay xirtay diyaaradihii dalka iyo kuwii caalamiga ahaa. Arrimahaasina ay sheegayaan in xilligani dowladda culeys un inay soo ay saartay mooyaane dadka Soomaaliyeed aysan waxba soo kordhin. Hadalkaaga iyo dadkaasi hadallada ka soo yeera sidee isku qabanayaan marka?
Allahu akbar. Nin meel arkaa la yidhi meel bay ka muuqato, meel bay ka taran tahay, ay ka madowdahay. Uma muuqato horumarka dalka ka tallaabsaday maanta Soomaaliya. Markaan ku soo bilaabo dayn afinta dalkan maanta, wixii deyna lagu lahaa Jamhuuriyadda Soomaaliya federaalka, deyntii lagu lahaa waana laga afiyey. Waxay ku gaarnay corruption la'aanta oon la dagaalanay, dhibaatada tirada badnayd oon la dagaalameen darteeda ayaa ku gaareen. Kow, horumarka dalka maanta ciidamada loo dhisay ma arkaan. Ha Raxweyn baa waxay tihi anama roogna magala kowelas, aniga haddaanan samaynin ninkii kala sameeyey waxba uma arka. Maya, saas ma aha. Waxaan leeyahay madaxweyneyaasha iyo siyaasiyiinta sida fikradda khaldan ku hadlayo, dalkan horumarkiisii Allah subxaanahu wa tacaala gacanta ku haya, thumma waxaa gacanta ku haya maxaa Cabdullaahi Farmaajo iyo Xasan Ala Khayro. Ha lagu daydo. Haddii hataa hadda doorasho ha dhacdo filmustaqbal qariiban ay noqotona, nin iyo codkiis noqotona, ma gaari kartaan, ma gaari kartaan. Siyaasad ahaan shahda ay dheelayaan badan ka gaari karin. Kow, damiir ahaan dadnimada ay leeyihiin baan laga gaari karin. Fikradda saliimka ay soo jeedinayaan baa nin kale soo jeedin karaa jirinba, ma jiraba.
Haye, waa gartay.
Si dadka ugu danqanayaan cid ugu danqani karin mala. Marka dalkan waxa weeye dal mar hore baaba'ay, meel dheer tegey.
Hadalkaaga ma u muuqan karaa mid aad doonaysid inaad xil ugu raadsatid dowladdan hadda jirta oo sidaas ku difaacaysid?
Xilka awalan ninka gacanta ku hayo waa Allah, bini aadan maaha.
Haye.
Aniga intaa ma joog 7 sana hadda xilaana wahya ma nadfi.
Haye. Laakiin rajadaada way tahay soo maa?
Rajaday fi lmustaqbal way tahay. Nin kasta oo shaqa soo maray siyaasi ah rajadiis waa taagan tahay, laakiin Allah subxaana wa taala gacanta ku haya.
Haye. Haye.
Farmaajona gacanta kuma haya, Xasan Ala Khayran gacanta kuma haya.
Haye. Haye.
Laakiin waxaan taageeraya dal ahaan, dad ahaan, damiir ahaan waxaan u taageeraya hadafka guud Soomaaliya maanta ay ku soo wajahaan, tallaabo qaadka ay tallaabo qaadeen ayaan ku taageeraya.
Waa gartay.
Danaha guudaa lagu taageeraya, dantaada meesha ay ku jirtaa.
Maxay kuu qabteen oo aad ku taageeraysaa?
Aniga maya, waxba ima qaban.
Haye. Haye.
Dalkii oo guud ahaantiis ay wax u qabteen.
Haye.
Horumarka dalka hadda waxaa lagu tartamay soo maaha inay shidaalkii soo saar.
Haye.
Maamul goboleedyadii oo warloodyada ahaayo aad khabiirka khabiis ku ahaa dhammaan dacayday ku dhigeen. Dalkan guud ahaantii saytaradiis waxaa laga rabaa dowlad awood leh oo gacan mug leh ku qabato dalkii. Way ku fikireen, wayna ku socdaan.
Laakiin dadka in la cuno qabatay adiga fikirkaas waa qabtaa miya?
May, una qabateen ma waxa weeye masaalixda meesha martay.
Haye.
Baabuur haddaad wado dhiiqa aad marayso, Gaariga inaad dhiiqo ku ridid ma rabtaa, inaad ummadda samata bixisaa rabtaa, laakiin masaalixda oo ummadda meeshii lagu gaari lahaa meesha noqotay waka.
Gabagabadii barnaamijka Tixraaca Wararka ayaan isla soo gaarnay. Talo, tusaale, maxaa jeedinaya?
Waxaan jeedinayaa, alxamdulilah, maanta degmadii Diinsoor dhibaatada haysata ha ka baraarugaanaan leeyahay siyaasiyiinta federaalka iyo kuwa maamul goboleedka, khaas ahaan madaxweynaha Koonfur Galbeed. Ha arka degmadii Diinsoor waa dayacan tahay, ha arka degmadii Diinsoor waa dulman tahay, ha arka degmadii Diinsoor dhiig baa ku daadanaya, dhiiggaas ha la joojiyey. Taas waxaan ugu baaqayaa madaxweynaha Koonfur Galbeed maamulkiisii. Laba, waxaan leeyahay dowladda dhexe Soomaaliya ha layska qabta cadowga, dalkana horumarkiisa ha lagu dadaalo. Sida had ku wadaan ku wado, sida hadda aad ku wadaan ku wado, isbaarooyinka la sheeg sheegayana lugta hala mariyo. Hada waa billahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Aada u mahadsan yahay Sheekh Maxamed Macalin Cali oo mar soo noqday xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, islamarkaana aan isla gorfeynayna arrimo ku saabsan Diinsoor, Shabeellada Hoose iyo doorashada la filayo in dalka ay ka dhacdo. Barnaamijka waxaa idiin soo jeedinaya anigoo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi waa beri, dhanka kameradna saaxiibkii Cabdirasaaq Xuseen Cismaan ayuu ahaa. Tan intaan barnaamijka la mid ah ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.
Howlaha arlada haddi lagugu aamino, ummadda uu safeey iyo adeega laga dhigo, hays oranin idinkuma arkaysid ehela sheego, hays oranin idinkuma arkaysid ina adeerto, hays oranin idinkuma arkaysid ina adeerto. Nin xilqaaday eed qadiy hoyo, nin xilqaaday eed qadiy.